Howlgalla ka xaqiijiyo amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada iyo hooskayn degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, iyo ciidamada booliska Koonfur Galbeed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dagaalka la galeen inteen dhexayta Baydhabo iyo Buurhakaba kooxda maleeshiyada Al-Shabaab, iyoona ciidamada iyo galantaha ka dhikeen hub iniska jara AK-47 iyo booshasha. Wayna saas oo kale ciidamada iyo galantaha ka dhikana rag ku tirsan kooxda maleeshiyada Al-Shabaab. Waa in deegaanada howlgalka ciidamada kasuubiyan ku mid ahaa deegaanka Buurheebe iyo tuulada Waafdhaay oo ku tirsan deegaanadii hooskoen degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Taliyaha ururka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, Ibraahim Maxamed Ibraahim Leysaamo, iyo weliba uusan koreyntii faahfaahin sukubiyey howlgallada iyo waryaabo ay kaga badeen.
Buurhakaba agaarsha lagu fulayay oo meel khawaarijinta oo fadhisha xalay weerarka qaadnay oo Buurheled meel 15 kilomitir jarta khawaarijinta haleyni lama gore iyo boosisho ku furni, 15 qofna ka dhimatay. Insha howlgalka maalin iyo hamiin iyo maalin anti wadno eedan rajaan haddii Ilaahay waana maruuji doon. Jidkun aragdeen Baydhabo iyo Buurhakaba iskiiraw siin nadiifini isanba aragdeen 24 saac una oo isgarabsadaana maamulka degmada Buurhakaba iyo walaayba oo inshaada BST BS nabadsugidiye iyo walaayba oo ciidamada amniga, laamaha amniga kulli isgarabsadahayna jidkun siin hurayni. Adiba aragday 24 saac baawartilku gubi jaray, dadka laka dhaay jaray, walaalaas dhan nadiifini. Haddana dhinuun oo Buur Eyle iyo Buurheled hejeen jeesni haddii Ilaahay roona afjar doonno.
Inka dambeyntuba goobta ku hadalay gudoomiyaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, Maxamed Ibraahim Nur Wantem, waa inuusan sheegay inti deegaanadii hoos koyeen degmada Buurhakaba iyo galantiya ka dhiki doonaan.
Runtii Ilaahay mahadle, shukrole. Sidaasan araga haytaan ciidamada gaarka ee daraawiishta booliiska Koonfur Galbeed degmada Buurhakaba, ciidamada dowladda dhexe, booliiska, ciidamada nabad sugidda. Runtii sidaas araga haytaan howlgallo qorshaysan ayaa xalay hamiignimo qaadeen meel nimanka nabaadiidka adowga oo fadhiisamaasho hayti yaa ku weerareen. Ilaahay yaa mahadle, shukrole. Xaqii baadil jugma ah sidaasan araga haytaan. Ilaahay yaa mahadle, ciidamadii iyo nabadiyo gobaan hanagadan araga haytaan. Adowguna wala huga laha kufurdi waa dad oonay tow diidan ummadda Islaamka iniyo noolaadeen waay wal ibadul imrishay ha aragnay ma eh ini lamusugo lamusugo dilow. Sida taliyahatiin sheegi may diyaaran ana hamiin imaalan inaynu nafsadan in maalkan un hurna sidii adoga ummadda lagu qabadan lahay oo noolala an diidan walwalba an diidan si wadanka degmadan Buurhakaba agagaaraheed lanku xoreeyo fadi yaa ciidamada qorshaysadeen. Waana diyaaran ana hamiin imaalan intii unu dhiman oo wadankan xoraysan adogu iska keena wal oonay taw diin isaan qabta ma ee wala iyo wadaan. Runtii hooba Ilaahayna ku obsada waa nama ummado noolalan diidan laxka dariyo. May diyaaran ana inuu dhimano nafsadaan un hurno, adoguna wadanka isku xoreyn hooba degma zoonahan degmada unu xoreyna ma injeysadi doona jidku iska hiro Muqdisho iyo Buurhakaba Ilaahay wiina waahida Eurooba waana ciidamada.
Guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya wayba ku darar howlgallada kafurow wadooyinkiiyo go'doomeen ka hoda maleeshiyada Al-Shabaab. Faysal Dhaay Xuseen, KJS TV, Baydhaba, Soomaaliya.